Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Oraahyadii iigu cajiibka badnaa ee aan internetka ku arkay saacadihii lasoo dhaafay waa haddii markii hore aan maqli jirnay Soomaalida qurbaha ku nool waa in dalka la geeyaa, gaar ahaan dhallinyarada yacni hallowday ama si u yara yani akhlaaqda garab martay, si loo dhaqan celiyo waa in dalkii la geeyaa. Oraahdaas waxay leedahay hadda waaqici wuu isbedelay, Soomaalidii dalka joogtay ayaa u baahan in la dhaqan celiyo. Dabcan oraahdan waa laga yaabaa inay ka badbadin tahay ama waxyaabaha qaar ay ka badbadinayso, laakiin sidoo kale waxyaabo badan ayay muujinaysaa. Oraahdaas waxay muujinaysaa xaqaa'iq qaraar. Ma taqaanaa yani waxa ugu xun ee ay macquulka tahay ummad inay samayso ama xitaa qof shacab wuxuu ahaadaba, markaan ka hadlayno ku dayashada ummad kale ama ummad kale in yani sidoodoo kale uu iska dhigo? Kow waa in uu dhaho micnaha ayaga siday yihiin ayaan u koobi garayn, micnaha uu noqdo shay fake aanan xaqiiqi ahayn. Iyo sidoo kale iskudayga in yani aad wax walba ka qaadatood ku milanto, micnaha inaad noqoto nuskho ama yani qayb fake ah oo ummaddaas ka mid ah. Ku soo dhowaada podcastigan, xalaqadan toddobaad kanaalkan aan oga hadlayno. Mar baan ku dooranayna mowduuc. Sababta aan oo cod ahaan ama aan editing ugu samaynayno waa in yani adigoo gaarigaada iska saaran aad dhegaysan karto, adigoo yani howlo gacan iska haysa aad dhegaysan karto, micnaha inaadan ku qasbanaanaynin inaad shaashadda fiiriso. Anigana shakhsi ahaan yani intaan xitaa YouTube aan bilaabin, dadku waxay dhihi jireen, "Cumar, cindak sawt idaaci", codkaada micnaha waxaad moodaa in loogu talagalay radio. Sidaas darteed aan si degan oga hadalno mowduucan. Marka koobaad, yani waxaa dabiici ah, caadi ah, ummadaha, shucuubta yani in ay wax kala qaataan waa shay dabiici. Xitaa luuqadaha, haddii aad hadda luuqadaha caalamka u fiiriso, ma jirto luuqad aanan luuqad kale waxba ka qaadanin. Hadda tusaale ahaan Isbaanishka waxaa ku jiro 4000 oo kelmadood oo asalkoodu carabi yahay. Sidoo kale luuqadda Burtuqiiska, Turkiga iyo Farisiga iyo Urduga warkood baa daa, yani intooda badan waxaad isleedahay waa carabi. Sidoo kale fiiri Sawaaxiliga, yani xataa annaga af Soomaaliga aan ku hadalna, fiiri meeqa kelmadooda asalka, xitaa jumlooyin carabi ah laakiin dhawaaqooda uu Soomaali aad u malaynaysaa ka buuxo. Sidoo kale fiiri luuqadda Filibiin, cafwan, waxaan ula jeedaa Indonesia iyo Malaysia. Sidoo kale fiiri Ingilishka kale, sidoo kale waxaa ku jira yani kelmado badan oo asalkooda carabi ah. Sidoo kale yani carabiga naftarkiisa waxaa ku jira kelmado yani meelo kale ka imaaday. Marka in la kala qaato, wax la kala qaato waa shay dabiici ah. Yani xitaa fiiri taariikhda Islaamka markaad fiiriso, xilligii Haaruun Arashiid wuxuu amray in kutubta tusaale ahaan yani Griig oo kale, Roman, yani wixii wax laga faa'iidaya cilmi xambaarsan, riyaadiyaad, xisaabaad, culuum xambaarsan in la tarjumo. Laakiin Haaruun Arashiid tusaale ahaan waxay ahayd mid mustaxiila inuu ku dhaho waa inaan aadnaa Griiga, waa inaan aadnaa maalan waddan hebel, kadibna sida ay u nool yihiin, yani sida guryahooda markay joogaan waxa ay sameeyaan, akhlaaqiyaadkaas micnaha yani aan samayno. Mustaxiil. Ummad walba oo ummad kale oga dayatana dhinacaas, yani akhlaaqiyaadka hoose, qaabka ay u nool yihiin, dharka ay xidhanayaan, yani siday u hadlayaan, siday u soconayaan, ummaddaas micnaha waa ummad fake u honan jirin. Yani waxa ugu xun waa in aad dhahdo ummaddaas waxaa noqonaya micnaha nuskha, qayb ka mid ah ummaddaas, laakiin bug ah, laa ayagaadan ahaanaynin. Yani wax kastoo la koobigareeyo ama fake ahaan loo sameeyana dabcan ma ahan yani shay xaqiiqi ah, waa shay bug ah, waa shay bug ah. Ama inaad dhahdo micnaha wax kastoy sameeyaan ayaga waan ku dayani, yani dhinaca xitaa aad dhinaca yani faa'iidada culuumta kala duwan aad iska indhatirto, keliya dhinaca akhlaaqiyaadka ayaan oga dayan aad dhahdo. Yani hadda tusaale ahaan annaga ummad waxaan nahay muslim ah, ku nool bariga caalamka, dhaqankeeda, taariikhdeeda, habdhaqankeeda, luuqadeeda, wax walba ay ka duwan yihiin. Haddaba markaan annaga maalan arag maanta kale yani dadka modelka, maalan gabdhaha yani modelka iska dhigayo kale, ama dhaha maalan jirkayga waa saan, saasaan ka dhigay si aan dhar u xaysiiyo. Qaybtan micnaha model inaad noqoto ah ma ahan mid yani aad adiga leedahay, waa mid aad ayaga ka keentay, waana waxyaabaha hooseeya yani ee muujinayo Maxaan ku tilmaannaa? Sidoo kale faashinistaadka, yani hadda ani mandiqadan Khaliijka tusaale ahaan aad ayay oga cabanayaan kumanaan. Yani waxaad arkaysaa maqaalo dad laga hadlaayo leh waxaan xagee ka imaadeen, yani dad dhar xirto gumar, yani gabdhaha Instagramka meelahaas, yani dharkaanaan xayeysiinaynaa, waxaanan xayeysiinaynaa. Yani waxaas juz'iyadaas sakhiifka ah ee hoosayso ayay oga dayanayaan micnaha galbeedka, laakiin dhinaca culuumta yani wax walba ma rabno. Waxaan oga dayanaynaa dhinaca qaabka ay u nool yihiin, qaabka ay dharka u xiranayaan, waana waxa ugu xun. Yani hadda anaga tusaale ahaan mujtamaceenna, yani sanadadii u dambeeyay, gaar ahaan yani TikTok iyo social media markay nagu furmeen, wax badan ayaa isbedelay. Yani xitaa hadda annaga waddamadan Carabta, xitaa Masartaas hadda yani sidaas ah, Carabtan ay ku tilmaamaan hooyada fasaadka markay ka hadlayaan aflaamtooda iyo waxooda, ayadoo saas tahay, yani booliska Masar waxaad maqlaysaa maalin walba yani dad noocaas ah, gaar ahaan kuwa TikTok, ragga dumarka ay aadaanba, ayaa la soo qabtay ama yani la xiray ama ganaax lagu sameeyey. Yani xitaa kuwa kanaaladii YouTube-ka leh, maaragtay, yani family YouTube ku maarta, yani qaar badan ayay xiraan. Sababta waxay leeyihiin mujtamaca ayaad lid ku tahay. Laakiin annaga ka Soomaali ahaan, ama waqooyi ku noolow ama koonfur ku noolow ama galbeed ku noolow, galbeedka dabcan waxaa ula jeeda Soomaali Galbeed, yani ma lihin maalan nidaam boolis yani ama nooc ahaadaba ama suldad awood leh oo yani laga yara baqaayo ma jirto. Sidaas darteed maanta micnaha qofkii dalka joogo dhinaca diinna hadduu iska iloobo, dhinaca dhaqan iyo hadduu iska iloobo, waxuu rabo samayn karaa, cid la hadli karta ma lahan. Yani hadda maanta dalkii dadka joogo, yani haddii ay noocyadan samaynaya, macnaha haddii ay hadda maalan Scandinavianka aadaan oo kale, yani wax cusubay samayn karaan ma lahan. Waxaan ula jeednaa yani awal markii hore waxyaabaha micnaha annaga dabcan dowlad iyo internetba saan kusoo wada kornay, aniga weligeed dowlad maana arag dabcan, yani ma jirin waxaan ka wada micnaha intaan dalka joogay, yani maanan arag maalan sulta awood leh ama wax dadka yani akhlaaqiyaadka mujtamaca ilaalis. Wixii aan ku badbaadnay ee na ilaalinayn waxay ahayd micnaha inaan nahay dad muslimiina, akhlaaqiyaadka nagaas aan fiirinayno. Laakiin markaan juz'iyadaas maanta dad badan anaga nagamid ay ka tanaasuleen, ka yani gaar ahaan yani dadka baraha bulshada, yani waxaa soo istaagaysa zero, waxaa soo istaagaysa eber. Yani su'aasha ugu adag aan xataa arkaya yar Faransiiska ku nool isweydiinayo Soomaaliya, yani wuxuu yidhi maanta maxaa ku qasbaaya gabar? Waxaa laga yaabaa isleed maxaad gabdhaha oga hadlaysaa? Runtii yani aniga yani waxyaabaha xaqiiqa xitaa dadka haddii laga yaaba isdhahaan dumarka keli maxaad oga hadlaysaa, yani xaqiiqadu waa xaqiiqa cad. Yani maanta baraha bulshada dadku waxay ay soo bandhigaan waa jirkooda. Canugaas caatada ah ee jeegada xiran, macnaha jirka uu soo bandhigaya maxay tahay? Jirka uu soo bandhigaya maxay tahay? Marka dhinacan waaqacna wuxuu leeyahay waanan aragnaa anaa ka bulsho Soomaaliyeed ahaan dhinacaas yacni xumaanta iyo isbahdilka ama niikada ama kan, yacni nasiib xumo gabdhaha ugu badan, gabdhaha ugu badan nasiib xumo. Yani wuxuu isweydiinayaa qof walboo damiir lenu isweydiinayaa, yani gabadhaas muslimka ah, yani weligeed aanan dalkeeda ka bixin, weligeed aanan yani galbeed ama maalan meelahaas aanan tegin, yani maxaa ku qasbaayo ayadoo xijaabkeeda xiran, yani ama xitaa iska yara qaado, inay hadda hees daarta niikiso? Yani arrinka cajiibka ah, yani xitaa ma ahan, yani ma ahan maalan fanaaniin heesto. Yani waagi hore haddaan dhihi jirna kale heblaayo, fanaanad hebel, yani waa sidaas. Maanta yani gabdho caadi ah, iskool iyo jaamacad dhiganayo ayaa samaynaya micnaha waxyaabo fanaanad hebel ay ka xishoon jirtay, laakiin caadi ay u aragto. Yani xitaa waxaa jiro, ma rumaysan kartaa, gabdho nasiib xumo, yani gabdho macaahid islaami a dhigo.
Hal anta mutakhayil kaarithada jirta? Yani macaahid islaami ay dhigaan, laakiin way niikanaysaa. Shay laa yakaadu yusadaq wallah, waxaan yani waxaanan rumayn karin. Yani maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Awo dadka, yani akhlaaqdanadi maxaa ku dhacday? Maxaa ku dhacay? Hadda ka hor ba waxay la soo xiriirtay gabar ku nool Sweden, Soomaali ah. Waxay tiri micnaha markaan tegey waddamadaas, markii ugu horreysan tagayay, yacni waxay tiri, yaa salaam, ahlan bik, maxay ahayd, ku soo dhowow ayaan isiri bay tiri, dhulka xadaaradda, micnaha xorriyadda, wax alla wixii aad rabta samee. Waxay tiri waan tegey, xijaabkayga waan tuuray, wax alla waxaan dhar xirnaa waan tuuray, kadibna waxaan xirtay sarwaal jeans igu dhegan, waxaan xirtay funaanada igu dhegan ayaan xirtay, kadibna suuqan gala. Waxay tiri qabso magacaa tirtid, qabso xumaan kastoo niyaddaada kusoo dhacaysa, qabso, fuxshihaa, khamrihaa, night club haa, yacni qaamuuska xumaanta iisoo kala bixi, wax kastoo ay macquul tahay qof dumara inay samayso iisoo kala bixi bay tiri. Waan sameeyey, ayagaan la socdaa gabdhahooda. Yani waxay tiri markii dambe ayaan dareemay, waxaan arkay tiri macnaha inaan ahay fake, macnaha inaan ahay wax aan dhahno yani nuskha muzayafa, nuskha muzayafa, shay micnaha aanan asal ahayn. Yani waxay tiri markaan la socdo ayaga waxaa laga yaabaa inay yani dabcan intaasoo sanay kusoo jireen hooyooyinka, micnaha waa qayb dhaqankooda ka mid. Xitaa markay sameynayaan waxaa laga yaabaa inay dhahdo maanta caawa khamrigaan cabbi, yani night club baan geli, berrina shaqadeedaan sii aadi. Laakiin gabadhaanoo kale tusaale ahaan iyo dadka hadda noocan ay ka aaminsaneed micnaha ka'annamaa sheegan inuu yahay nolosha saxda ah. Waxay tiri wax kastoo xun baan sameeyey oo niyaddaada ku soo dhacaayo, hal mar baan istaagay, yani xaggeed u socotaa? Waxaan dareemay tiri micnaha in aan ahay qof aanan sax ahayn, micnaha qof yani xitaa markii xalaal iyo xaaraan laga soo tago. Waxay tiri waxaan dareemay inahay qof bini aadam ah oo koobi ah, micnaha inaan ahay fake ayaga ka mida, inaan ahay aanan sax ahayn. Waxay tiri waan ka tegey dhaqankaygii, wax walba oo yani ummaddayda igu xiray waan ka tegey, ayagana noocan maa gabar weli madow ayaan ahay tiri, oo yani xitaa luuqadda dabcan kumayna dhalanin, waa laga yara dareemi, halkaasna ma ihi, halkaasna ma ihi ayay tiri. Markaasaan arkay in aan ahay eber. Markaasay tiri yaa rab tubtu al'aan. Waxay tiri waan soo laabtay, gurigaygaa imaaday, salaaddii ugu horraysaan tukaday oo aad yani dabcan ilintu ka qubanayso, xijaabkeeday xiratay. Maanta wataa waa qof karaama leh, macnaha waa insaan jiro, waa qof jiro, waa qof jiro oo meel yani meel loogu imaado leh. Ummad walba oo ka tanaasusho micnaha daatadeeda, wax ay tahay ka tanaasusho, yani ummaddaas waa Allaha ku aruuriyo, ummaddaas Allaha ku aruuriyo. Waxyaabaha hadda tusaale ahaan mashaakilka kale sidoo kale, yani in aan weligana saan ahaano ma sii ahaanin dabcan yani dheeraynayo, yani waa xitaa tusaale ahaan fiir hadda xukuumadaha matalan maamulada kala duwan ee Soomaaliya ka jiro, yani ayagoo Soomaaliya joogo, dadkooda ay af Soomaali ku hadlaan, wax alla waxay faafinayaan waxay ku qoraan luuqadda ajnabi ah, waxay ku qoraan English ay ku qoraan, yani waa madaahir. Macnaha hadda maalan markii tusaale ahaan taariikh aad akhrinayso oo kale, sababaha burburka maalan dowlad hebel, dowladdii Cuthmaaniyiinta, sababaha burburka dowlad hebel maxay tahay haddii aad maqli jirtay oo kow laba saddex la qoro, yani hadda dowladda federaalka tusaale ahaan ama Somaliland ama ay maamul yani Soomaaliyeed, waxa hadda ay samaynayaan waa waxa keena ummad inay qarsoonto. Kii hadlaaba maxay ahayde yani kelmadaha ay soo qorayaan, ereyada ay adeegsanayaan, senator hon shaarif eesh, maayarka magaalo hebel, maayarka magaalo hebel, yani haddii markii hore la dhihi jira duqa magaalada, yani wax kasta oo taariikhdooda iyo jiritaankooda muujinaya ka tanaasulayaan, waxay noqonayaan micnaha ummad yani marka dhallinyarada inay yani naftirkooda ayagana ka tanaasulaan wax walba oo Soomaalinimo ahaa ayaa ku xigto, waana sida muuqato. Dhinaca kalena waxaa laga yaabaa inaad isleedahay yani maalin walboo jimco ah kumanaankaas masaajid waxaa laga akhriyay micnaha kelmad wacdi ah.
Muxaadarooyin badan ayaa la jeediyaa, dad badan ayaa hadlo. Yani arrinkaas ma wax soo kordhiyo? Marka koobaad, nasiib xumo, horta khudbad jamcada, yani khudbad jamcada hadda la akhriyo, yani masaajideena laga akhriyo, qof iyo labo waa laga yaabaa masjid hebel oo xitaa dadka ay yaqaaneen hebel khudbadiisa way fiican tahay. Waa khudbad hal waxna qofkuuna ka faa'iidaynin. Waa khudbad keliya qofka masjidka ku jiro uu tamaninayo inay dhammaato, sababtoo ah khudbad jumcadu waxay noqotay micnaha shay iska taqliidi ah oo qofka hadda meesha iska soo istaago, kelmada uu saas u akhrinayo, uuna ka hadlaynin laa wax mujtamaca quseeyo walaa wax mujtamaca taabanayo. Khudbada aslan waxa loogu talagalayna waa arrinkaas. Yani xitaa waxaa laga yaaba inaad aragto khudbooyin yani xilligii umawiyiinta diyaarsanayn maanta dad ay akhrinayaan. Khudba jamcada yani iyo xitaa qaabka wacdiga, micnaha maalan hadda annaga maalan qof markuu wacdi jeedinayo kale, yani dadku waxay u malaynaya ninkan micnaha kaanama aalad hadlaysoo kale, hadda wax la duubay yani kadibna la daaray oo kale, qaab qadiim ah, yani aan dadka oola hadlaynin. Runtii yani qofka yani xitaa masjidka nacsiinayo, yani dadka dhallinyarada masjidka marka maala qofka markuu galo khudbada uu dhegaysanayo, yani ka qof muslim ah dembiyuuna ku yani ha isu soo jiidin, dhegayso ayaa ku qasbaysa. Ma ogey micnaha masjidka in ay khudba jimcada khatiibka ka hor aad gasho, yani qof dhegaysan lahaa ma lahan haddii dhinacaas mas'uuliyad isa saaridda iyo waajib shaygan inuu yahay, yani khudbada inaad dhegaysata uun ahayn. Iyo khudbad walba oo yani warqad laga akrinaayo ayadana wax saamayna ma lahan. Laakiin yani waagi hore tusaale ahaan, cafwan, aslan khudbada jamcada maxaa qofka yani hadlaayo ama maalan khudbada jeedinaya maxaa loogu bixi micnaha khatiib, khatiibka masjidka? Waagi hore alkhataaba, khataabadu waa micnaha inaad hadda meel soo istaagto hadli karto, dadkan aad kelmad u jeedin karto. Marka 5 daqiiqa keliya oo haddii qofka mimbarka uu fuulo, nebiga ku salliyo, iftitaax sameeyo, kadibna dadka si toos asagoo fiirina caadi uu dhaho: "Asalaamu calaykum, maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc noocaas oo kale ah, dad muslimiin ayaan nahay, yani si jiritaankanaga uu u sii jiro kow iyo labo." Yani haddii ummadahaas waxaan oga dayanayna kow iyo labo waa inay ahaadaan, laakiin inaan dhinaca xun oga dayanno, yani waxba laa adinkayna waxba inku soo kordhinin, walaa ummaddanadayna waxba ku soo kordhin, wax ay nagu soo kordhinaysaa ma lahan. Habaa'an manhuuran ayaan soo istaagaynaa. Iyo nasiib xumo inta badan yani wacdiga yani iska qaab taqliidi a noqday, ama laga yaabo yani ragga waaweyne maalan hadda culammadeena dabcan kulligood dhammaantood waa ixtiraamaynaa, min waxay dhahan Carabta, maxay ahayd, min ra'sina fooq miya waxay dhihi jireen, jumladii waxaa jirtay ah yani min dimaaqina fooq, Masaarida micnaha madaxa koraan saar. Yani dhammaan cid walba oo dacwada dadaal bixinaysa dabcan waa ixtiraamaynaa, laakiin yani iska qaab taqliidi ah ama xitaa adeegsiga qisooyin iska yani yaxaas maalan qabri uu ka soo baxay, qiiq baa ka soo baxay, qabri uu ka soo baxay yaxaas, yani qisooyinka noocaas oo kale oo runtii ah mid aanan jirin, sababtoo ah yani qofkan markuu dhinto yani khalaas aakharuu aada, laa qiiq baana la arkaynin walaa wax kalaana la maqlaynin walaa maxay ahayde qofkii uu Ilaahay ugu talagalay keliya ambiya annaga ma maqli karno mana arki karno, sababtoo ah min caalam ilaa caalam ayuu qofkan u gudbay. Ama xoogaa qisooyin yacni lagu yaro qoslo oo yani si sakhiif iskaga ah keliya. Waxaan ula jeedaa in xitaa wacdi markaan wax wacdinayno aan u hadalno micnaha si dhab ah, si jiddi ah. Yani xitaa hadda iftitaaxa dheer caalamkan zamankan qof ilbiriqsiya sabri kara ma lahan. Khudbada maalan saacadaha soconayso ama iftitaaxa dheer leh, ama anigu yani xitaa waxaan xasuusta waayaan isweydiin jiray yani khudbad markii la jeedinaya maalan iftitaaxa ugu horreeya, bilowga ugu horreeya, yani waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo in yani sheikha uu hoos u hadlaayo oo micnaha alxamdu lilah wasalaatu wasalaam, si micnaha ilaa marka dambe mataqaana khudbadda bartankeeda markuu maraayo ayaa xoogaa Yani laga yara si fiican loo yara fahmi. Maanta iftitaax dheer khudbada uma baahno, uma baahno xitaa qisooyin badan oo yacni qisooyinka hore. Keliya waxaa kugu filan in aad dadka si toos ula hadasho. Juz'iyadaas ama qaybtaas inaan aadama si ahayne, runtii annaga maanta mujtamaceenna TikToka, yani xitaa fiir aroosyadii sida ay noqdeen. Aroosyadii waxay isu bedeleen, yani waxay isu bedeleen yani meel xabadyada lagu soo bandhigo. Yani waxaa laga yaaba inaad aragto laba qof oo xitaa ama si u asturan waaqica kale markay joogaan, laakiin markay is aroosayaan, arooskana maanta yani meel walba laga baahinayo, la duubayo, laakiin ay qaawan yihiin. Qaawanaantaasi aroosyada noocaasa ma lihin. Waa shay micnaha shayga yani aanan jirina looga dayanayo. Jilibka hadda dhulka la dhigto faraantiga loo dhiiba ma lihin. Saaxiibtay aan isla soo sawirannahay, micna adoona qoftaan isqabin ma lihin. Yani xitaa maanta dhalinyaro waxaa jirta youtubada, YouTube ley ah, yani oo gabdha ayna qabin 24 saac isla fadhiyaan ama xitaa hal meel ay ku wada nool yihiin. Maxay tahay waxaan? Yani maxay samaynayaan? Yani maxay samaynayaan? Meelahaasuu ka arka hebel, micnaha saaxiibtay buu ka arkeen, meelahaasaa laga arka. Waana nooc ka mid ah waxyaabaha akhlaaqda burinayo. Yani aniga hadda waxyaabaha shakhsi ahaan yani aan bedelay waxaa ka mid ah, yani waayadar waxaa laga yaabaa in qof walba YouTube wax soo gudbiyo ama nooc yani in xitaa boqolaal kunti ku xir in shawayta ixtiraam uu ka dhexay. La, YouTube-ka waa meel yani cid walba wax kusoo gudbin karta. Qasabna ma ahan qof kastoo YouTube le inuu yani saaxiibka yahay ama aad is ixtiraamtaan. Dadka waxyaabaha noocaasa samaynayo, yani akhlaaqda ka fog, waa inaan la taageerin, waa inaan la taageerin, sababtoo ah yani waxyaabo buga xitaa yani fiiri dhinacaas culumtaas kala duwanaan soo sheegnay, kama faa'iideyna, kama faa'iideysaan, waxaan ka faa'iideyna ma lahan. Keliya waa un dhinacan juziyadan akhlaaqiyaadka hooseeya ah. Qof walba oo maxay ahayd annaga naga mid a ka mujtamaceena, nafteeda aan ka bilaabaya, markuu niyaddiisa gashaday inuu yahay micnaha qof muslim ah, Soomaali ah, dhaqan leh, kow iyo laba iyo saddex aaminsan, yani waxaan kana xalaal ah, kana xaaraana, kana saan ku socdo, ayaga micnaha wixii saan sheegnay dabcan fiican aan ka qaadanna. Laakiin ani micnaha model iyo maxay ahayd waxyaabaha noocaan fashionista iyo waxaas maxaa keenay inaan oga daydo? Yani asaga wuxuu rabaa dhaqankiisa, ayaga siday rabaan micnaha dhaqankooda iyo wax walba inay micnaha adiga ku soo gaarsiiyaan, halka adiga aad dhaqankaada iyo jiritaankaada wax walba ka cararayso. Dabcan xaalka hadduu sidaan kusii socdo, ama ani ma dhahayo waa insha Allah waa caadi, laakiin xaalka hadduu saan kusii socdo, Allah almustacaan, Allahna aruuriyo. Qodobkan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.